Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan caawa barnaamijka ku soo qaadi doonana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey shirkii beesha Hawiye oo lasoo gebagabeeyey, beesha oo ku dhawaaqday go'aamo culus oo ka dhanaa muddo kordhinta madaxweyne Farmaajo. Waa maxay tallaabada ay qaadayso beesha Hawiye oo si weyn uga hor timid qorshaha madaxweyne Farmaajo? Waxaan idiin soo gudbin doonnaa warmurtiyeed ka kooban 10 qodob oo laga soo saaray shirkii ay maanta yeesheen madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabeelle oo iska diiday inay ka soo qayb galaan shirkii beesha Hawiye. Haddaba maxay tahay sababta ay Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor u diideen shirkan oo markii hore lagu casuumay? Waase maxay mowqifka ay beesha Hawiye ka qaadanayso hogaamiyaashan? Siyaasiyiinta Hawiye ee ka qayb galay shirkii maanta oo iclaamiyey dagaal ka dhana madaxweyne Farmaajo xilli ay soo bandhigeen qorshaha dagaal ee ay ku wajahayaan dowladda madaxweyne Farmaajo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo si cad u sheegay in shir dambe aysan isugu imaan doonin, balse u diyaargaroobayaan dagaalka madaxweyne Farmaajo. Wararkeenna kalena waxaa ka mid ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo kulan deg deg ah ka yeelanaya xaaladda Soomaaliya ee muddo kordhinta loo sameeyey dowladda federaalka, iyo James Swan oo si deg deg ah loogu yeeray, iyo madaxweynihii dalka Jaad oo la dilay iyo wiil uu dhalay oo la wareegay talada dalkaasi. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana habeen Talaada ah, 20-ka bisha afraad ee Abril sanadka 2021. Barnaamijkan wararka Soomaaliya waa mid aan kusoo gudbinno dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada, ka qayb qaado dib u dhiska dalka inagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin kara. Waa aad ku mahadsantihiin inaad taas nala fahantaane. Fadlan nala faafiyi wararka oo gaarsiiyi saaxiibadiina idinka oo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Waxaynu ku bilaabaynaa wararkeenna ee wararkii ugu dambeeyey shirkii beesha Hawiye ee galabta furmay ayaa goor dhoweed lagu soo gebagabeeyey hoteelka Jaziira ee magaalada caasimadda Muqdisho. Shirka beelaha Hawiye oo ay ku diidan yihiin muddo kororsiga ee labada sana ee loo sameeyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa goor dhoweed waxa uu ku soo gebagaboobay hoteelka Jaziira la yidhaahdo ee Muqdisho ku yaala. Shirkan ayaa waxaa ka soo qayb galay odayaasha dhaqanka beesha Hawiye, siyaasiyiinta iyo weliba sidoo kale ee dhallinyaro, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo guud ahaan dadka sheegta magaca beeshaasi. Shirka oo ujeeddadiisu ahayd in ay ka soo horjeesato beesha muddo kordhinta loo sameeyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay ee odayaasha dhaqanka beesha oo ugu horreeyo afhayeenka beelaha Hawiye Nabadoon Xaad, isaga oo halkaasi si cad uga sheegay in beeshu ay ka soo horjeedo waxa loogu yeero muddo kordhin, isaga oo sheegay in aysan marnaba aqbali doonin muddo kordhin loo sameeyo hay-adaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sidoo kale dhammaan waxgaradkii odayaashii dhaqanka beesha Hawiye ee iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa siyaabooyin isku mid ah waxay u sheegeen inaysan diyaar u ahayn in muddo kordhin la samaysto xilligaani. Markii la soo gaaray dhinaca siyaasiyiinta ayaa waxa ay si adag uga hadleen arrinta ku saabsan muddo kordhinta, waxaana madaxweynayaashii hore ee dalka sida Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu sheegay in loo baahan yahay in loo diyaar garoobo sidii la isaga dhicin lahaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale waxaa halkaasi iyaguna ka hadlay siyaasiyiin ay ka mid yihiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Senatar Dhegdheer oo iyaguna shirka maanta ka qayb galay. Waxa ay sheegeen labadan nin, waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Dhegdheere, in ay mar dambe isugu imaan doonin shir, balse taa beddelkeeda ay u diyaargaroobayaan sidii ay dagaal ka dhana madaxweyne Farmaajo ugu diyaargaroobi lahaayeen. Waxa ay si cad bulshada Soomaaliyeed ula wadaageen in ay u diyaargaroobayaan iminka wixii ka dambeeya dagaal ka dhana madaxweyne Farmaajo. Isku soo wada duub, shirka ayaa gebagabadii waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban 10 qodob, waxaana warbaahinta u aqriyey Xildhibaan Mahad Salaad oo ka mid ah dadkii shirkaasi maanta ka qayb galay.
Shirka ayakatashiga beelweynta Hawiye. War murtiyeed. Shirweyne ay ka qayb galeen odayaasha dhaqanka, xubno ka tirsan Midowda Murashaxiinta, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka, xildhibaano ka tirsan baarlamaanada Galmudug iyo Hirshabeelle, aqoon-yahano, haween iyo dhallinyaro ka soo jeeda beesha Hawiye ayaa looga hadlay xaaladda ka taagan dalka iyo xilligan kala guurka. Shirweynuhu wuxuu isku raacay qodobada soo socda. Kow, inay sharci darro tahay muddo kororsiga xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ee baarlamaanka muddo xileedkiisu dhammaaday ay u kordhiyeen madaxweynihii hore ee muddo xileedkiisu dhammaaday, iyaguna isku kordhiyeen muddo 2 sano ah. Sidaas daraaddeed, shirweynuhu uma aqoonsana Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweyne Soomaaliyeed.
Labo, in si deg deg ah looga laabto go'aanka muddo kororsiga sharci darrada ah. Shirweynuhuna wuxuu ku adkaynayaa inuu waddo kasto lagu hor istaago muddo kororsiga si uusan u meel marin. Saddex, in badbaadada dalka ay ku jirto qabashada doorasho heshiis lagu yahay, taasoo saldhig ugu yahay heshiiskii 17-kii Sebteembar. Waxaana ku baaqaynaa in shir deg dega iskugu yimaadaan madaxda dowlad goboleedyada iyo saamileyda kale ee siyaasadeed ee dalka, iyadoo aan loo xayirmin madaxweynihii hore, maadaama uu caddaystay in uusan rabin doorasho, taa beddelkeedana uu door biday muddo kororsi sharci darro ah. Afar, shirweynuhu wuxuu ka digayaa cawaaqib xumada ka dhalata muddo kordhinta sharci darrada ah, wuxuuna caddaynayaa in mas'uuliyadda ay qaadayaan madaxweynihii muddo xileedkiisu dhammaaday iyo guddoonka golaha shacabka. Shan, waxaan mar kale ugu baaqaynaa taliyaasha ciidamada qalabka sida in ay ciidanka ka saaraan loolanka siyaasadeed, iyadoo si gaar ah loogu digayo taliyaha ciidanka lugta, taliyaha nabad sugidda iyo taliyaha booliska oo si gaar ah ugu howlan fulinta ajandaha muddo kordhinta. Lix, shirweynuhu wuxuu cabbaaraynayaa mowqifka qaar ka mid ah dowlad goboleedyada ay ku taageereen muddo kororsiga Farmaajo. Shirweynuhu wuxuu caddaynayaa inaysan shacabka Soomaaliyeed ku matelin go'aankaas, waxaana laga dalbanayaa inay si deg deg ah uga laabtaan go'aankan horseedi kara xasillooni darro ku timaada guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada beeshu degto. Haddii kale waxaa loo aqoonsanayaa inay mas'uuliyadda burburka qayb ka yihiin iyagu. Toddobo, shirweynuhu wuxuu u mahad celinayaa dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, aqalka sare ee baarlamaanka federaalka, midowda murashaxiinta iyo beesha caalamka oo diiday muddo kororsiga sharci darrada ah ee lagu wiiqayo dimuquraadiyadda curdanka ah ee dalkeena ka hana qaadaysa. Siddeed, shirweynuhu wuxuu ugu baaqayaa ciidanka nabad ilaalinta AMISOM inay ka fiirsadaan ilaalinta madaxweynihii hore ee muddo xileedkiisu dhammaaday, taas kaasoo ku howlan hurinto fidno iyo abaabul colaadeed. Sagaal, shirweynuhu wuxuu ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed inay diidaan muddo kordhinta sharci darrada ah, meelna uga soo wada jeestaan difaaca hidda siyaasadeedka soo jireenka ah ee xukunka sida nabadda ah la iskugu wareejinayo afartii sanaba mar, taasoo udub dhexaad u ah dhismaha nabadda iyo dowlad dhiska dimuquraadiga ee dalka ka hana qaada. 10, shirweynuhu wuxuu uga mahad celinayaa beesha caalamka dadaalada joogtada ah ay ku garab taagan yihiin shacabka Soomaaliyeed. Aad iyo aad waa mahadsantahay.
Markaana haddii aynu fiirino, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa waxa uu kulan deg deg ah oo ay albaabadu xiran yihiin ka yeelanaya xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan arrinta ku saabsan muddo kordhinta loo sameeyey hay-adaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo qorshaha iyo weliba sidoo kale go'aanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey uu ka qaadanayo muddo kordhinta loo sameynayo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa goordhow shir ay albaabadu u xiran yihiin oo looga hadlayo arrimaha Soomaaliya yeelanaya, iyadoo warbixin looga dhageysanayo wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ee James Swan oo maalmo ka hor gaaray magaalada New York ee dalkaasi Maraykanka. Golaha Ammaanka ayaa la filayaa inuu warmurtiyeed ee soo saaro iyo go'aan ku aadan muddo kordhinta 2da sano ah oo horay ee dalal dhowr ah oo Maraykanka, UK iyo wadamada Midowga Yurub ay iyagu ka hor yimaadeen muddo kordhinta loo sameeyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Lama oga go'aamada ee ka soo bixi kara kulankan degdega ah ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey uu ka yeelanayo xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan muddo kordhinta, balse waxaa xusid mudan in dowladda federaalka ee Soomaaliya iyadu maalmo ka hor ay warqad u dirtay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, iyada oo ka dalbatay in aan lasoo faragelin ee arrimaha gudaha, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. Waxa ayna dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyadu sheegtay in ay arrimahaasi iyadu u madax bannaan tahay, loona baahan yahay in looga dambeeyo. James Swan ayaa isaguna loo yeeray si warbixinta Soomaaliya uu u siiyo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Haddaba wararka ku soo kordha kulankan deg dega ah ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu ka yeelanayo xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan ee muddo kordhinta loo sameeyey dowladda federaalka ah, wararkeenna dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allah awoodda leh uu raalli ka noqdo. Ugu dambayntiina, madaxweynihii ee dalka Jaad ayaa la dilay, iyadoo lasoo sheegayo in xukunka dalkaasi uu la wareegay wiil uu dhalay.
Ciidamada waddanka Jaad ayaa sheegay in madaxweyne Idris Debi uu u dhintay dhaawacyo ee ka soo gaaray dagaal ka socday jiidda hore ee dalkaasi. Ciidamada Jaad ayaa la dagaalamaya xoogaga kacdoonka ee weerarka ku qaaday caasimadda waddankaasi. Waxaa la sheegay in ninkaani dhaawacyo soo gaaray uu u geeriyooday. Warar soo baxay ayaa sheegaya in wiil uu dhalay madaxweynihii hore ee dalka Jaad ee la dilay Idris Debi uu la wareegay talada dalkaasi. Golaha qaranka ee ciidamada dalkaasi ayaa ku dhawaaqay in Maxamed Idriis uu xilka sii hayn doono isagoo ah madaxweyne ku-meel gaar ah, wuxuuna wiilkan ahaa taliyaha ciidamada ilaalada Jamhuuriga ee dalka Jaad oo ah ciidamada ugu awoodda badan ee dalkaasi. Arrintan ayaa waxay soo baxday kadib markii lagu dhawaaqay in uu geeriyooday madaxweynihii dalka Jaad Idris oo isagoo hogaaminaya dagaalka uu kula jiro kooxaha hubaysan ee ka soo horjeeda uu ku dhaawacmay, iyadoo markii dambena halkaasi uu ku geeriyooday. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkeenna. Tan iyo warkan war la mid ah inta aynu dib ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.